Tafatiraha telefishinka Horn Cable TV oo xabsiga ku jiray muddo 2 bilooda ayaa xabsiga laga sii daayay Axadda 12-ka January kadib markii loo iibiyey xukun xabsi ciqaabeed ahaa. Tafatire Cabdilqaadir Coday ayaa ay Sabtidii 11-ka January waxay maxkamadda gobolka Maroodijeex ku xukuntay hal sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed kadib markii ay sheegtay inay ku heshay dembigii ay xeer ilaalinta ku soo oogtay. Wariye Cabdilqaadir Coday oo maalmihii u danbeeyey si aad ah looga deyrinayay caafimaadkiisa ayaa markii ay maxkamaddu fasaxday waxa uu warbaahinta u sheegay in xaaladiisu ay hadda fiican tahay, isagoo dhinaca kalena ka mahad sheegtay qaabkii ay ciidamadu ula dhaqmeen muddadii uu ku xidhnaa xarunta dembi baadhista, isagoo sheegay in taliyaha guud ee ciidamada bilayska iyo taliyaha dembi baadhistuba ay soo booqanayeen muddadii uu xidhnaa. Laakiin waxa uu xadhiggiisa ku tilmaamay inuu ahaa sharci darro, waxaanuu xukuumadda ugu baaqay in xadhiggu aanu xal ahayn, loogana baahan yahay in ay arrintan warfidiyeenka u marto dariiqa sharciga, oo ah in warfidiyeenka eedda loo haysto maxkamadda loo furo isaga oo aan xabsiga ku jirin ilaa ay maxkamaddu dembi ku helayso. Tafatire Coday waxa uu difaacay shaqada uu hayay ee warbaahinta, isaga oo sheegay in waajibka warfidiyeenku yahay inuu bannaanka u soo saaro dhaliilaha xukuumadda, laakiin aanay ujeeddadiisu ahayn inuu burburiyo dowladnimada.
Toosino in anagu wax burburina maaha. Xaqiiqatan intii aan ku jiray CID da si fiican baa layla dhaqmay, weliba ha u sii badnaatay intii uu xilka la wareegay hoggaanka cusub ee Faysal Xiis. Mar walba way naga warhayn jireen. Waa ku bukooday meesha, xaaladeeda caafimaad way ka warhayeen, dhakhtar way geeyeen, taliyaha ciidanka bileyskuuna soo booqanayey mar walba. Inta badan saxaafaddu waxay la kulmi jireen markii hore cagajugleyn iyo sas baa laga qabi jiray, laakiin runtii intii aan ku jiray imika si fiican baa lala dhaqmi jiray. Waxaana la tusi jiray markaa in isbeddel weyn uu ku yimid dhinacii bileyska. Waxaana rajaynayaa in markaa dowladda iyo suxufiyiintuna si fiican wada shaqayn doonaan. Abaal weyn baa halkaa uga hayaa dhammaan ciddii ka shaqaysay soo deynteeda, ay ugu horeeyaan ururka suxufiyiinta uu hormuud ka yahay Xuuto, guddoomiyaha TV iyo cid walboo ka shaqaysay iyo dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay la damqanayeen intii aan xidhnaa. Xadhiguna waa sunne, nolosha ayay bar ka tahay, waa imtixaan. Tanna waxay inoo faa'iideynaysaa inaynu khibrad u yeelano shaqadan hayno. Waxaana rajaynaya dhammaanteed inaynu u shaqayn doono qaranka inagoo xumaantiisa sheegayna, wanaaggiisana sheegayna, islamarkaana u marayna sifo sharciga waafaqsan yahay.
Dhinaca kalena guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Soljo, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo isna isla goobtaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in wadahadal ay la galeen xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex uu keenay in ay xeer ilaalintu ogolaato in ay ka laabato rafcaankii ay ka qaadatay xukunkii maxkamaddu ay tafatiraha ku riday Sabtidii, si ay taasi u suurtogeliso inay dacwaddu soo xidhanto, kadibna la gaadho heer saxafiga loo iibin karo xadhigga.
Waxaan leenahay markaasi runtii inta xadhig lagu degdegayo ama inta dhib la mudanayo, waxaa ka wanaagsan runtii in mar walba xalka arrimaha saxaafadda runtii lagu dhammeeyo, annagoo aaminsan runtii mar walba sharciga haddana in la dabaqa inay daruuri tahay marka ismari waa yimaado. Haddana in badan waxaa dhacda iyadoo oo waxyaabo badan oo lagu xalin karayo dee qaladaadka dhaca runtii, haddana in sharciga laysku adeegsado ama in nidaam sharci darra ah loo maro xadhigga saxafiyiinta.
Dhinaca kalena guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland waxa uu xukuumadda ku eedeeyey inay ku degdegto xadhigga wariyayaasha, isagoo sheegay in ay dhici karaan qaladaado ka dhaca saxafiga, laakiin loo baahan yahay inay xukuumaddu ay u marto dariiqa sharciga. Waxaanu ku eedeeyey inay sharciga u adeegsato si aan sharciga waafaqsanayn. Xamse Xirsaxeed, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.